Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar iyo howlgal qorshaysan oo ciidan ka tirsan isbitaalka Danab saqdii dhexe xalay ay ka sameeyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo bartilmaameed ahaa, sida ila amni ay sheegeen, ayaa waxaa lagu qaaday degmada Saakow oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubbada Dhexe. Gobolkan oo guud ahaantiisaba ay ka taliyaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidan ka tirsan isbitaalka Danab ayaa sameeyey howlgalka, waxayna ka duldegeen laba guri oo la sheegay inay ahaayeen bartilmaameed, kuwaas oo ay joogeen horjoogayaal iyo madax sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalka waxa uu ahaa dhul iyo cir, waxaana ciidankii diyaaradaha ka degay ay galeen guryihii bartilmaameedka ahaa halkan oo la sheegay in khasaare ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Degmada Saakow waxay ku taallaa bartamaha gobolka Jubbada Dhexe, waxaana degmadan iyo guud ahaanba gobolkan Jubbada Dhexe argagixisada ay maamuleysay 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Warbaahinta ku hadasha afka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee SNA ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan horjoogayaashii argagixisada ka tirsanaa, waxayna sheegtay in howlgalkii uu ahaa bartilmaameed uu u dhacay sidii loogu talagalay. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa Jubbada Dhexe magaalooyinka waaweyn oo kooxdan ay ka arrimiso lagu weeraro, waxaana Saakow ka horreeyey horraantii toddobaadkan degmada Jilib ee Jubbada Dhexe oo lagu weeraray xubno argagixisada ka tirsan oo qaarkood la dilay, kuwo kalena nolosha lagu qabtay.